Wasiir Shirwac, Somaliland waxaa warar hoose soo baxayaan in dowladda Maraykanku ay danaynaysa inay base military ka hesho ama saldhig. Lacagta Jabuuti ee 100-ka bilyan ee laga qaado mada Maraykanka Geeska Afrika ku sugan, kuwa lamida haddaynu 100 milyan ka helno, way ku habboon tahay in dhaqaalaha Somaliland waxay ka tarayso.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay sheekadani kulan bilowa ee warbixinana madaxweynuhu inuu sidaan jecelahay dhaqaalaha ku saabsan nabadgelyada, achievementskeeni ku saabsan, dialoga ay ka timaado inaynu leenahay wax aynu karayn karno, aynu iibin karno, ama space ha noqoto ama base ha noqoto ama bad ha noqoto. De Ilaahay bayna siiyey. Waddankeenana 30 sano waxay dadkani sugayeen oo oomanaayeen, halkaa u fadhiyeen. Dee in ictiraaf aynu helno, inu madax banaan, wax ka qaaymo badani ma jiro. $100 milyan ma aha wax u dhigma waxa aan raadinan iyo wax u dhowtoona. Innaga anigu saan qabo, madaxweynahana waan la soo shaqeeyo, waan aqaanaa. Nin dhaqaale aayar uun ka dooran karo u malayn maayo, kamana dhadhansan jirin markaan la sheekaysan jiray. Haddiiba ay timaado, maaha arrintaasi anigu arrin dhaqaale gorgortankeed gelaso. Arrintaasi waa arrintii lagu iibin lahaa qadiyadda Somaliland. Aynu ognahay in Maraykanku already approve gareeyey sanadkiisu inay feasibility study sameeyaan oo ay wada shaqayn xagga militariga ah ay dhowaan ka samayn doonaan oo budgetkii ku dareen, wax lagu gorgortamayo wada heshiisii iyo qadiyadeennii sidii wax uga tari lahaa. Markaa dee levelkee uu Maraykanku ogol yahay inuu dee inoo muujiyo inaynu nahay dee dal madax bannaan oo uu muujiyo caalamka, uu muujiyo inuu nala deal garaynayo. Haddii da taasi timaado, dee anigu waxaan ahay dadka taageersan in dowladdu ku gorgortami karto. Dhaqaale waddan faqiiraynu nahay, laakiin de ahmiyaddii waxa weeyaan labadii baa isbarbar dhigaysa. Markaa inagu qofka suuqa jooga Somaliland iyo anigaygaasi waxa weeyaan waxaa horeysa qadiyaddii, qadiyaddaa keenaysa. Haddii aad rabto inaynu dhaqaale ka hadallo, waxa inoo bannaano fursad ah, waad xasuusisayba, Maraykanka waxa weeyaan waddanka maamula World Banka, isagaa lacagta ugu badan bixiya, isagaa magacaaba ninka haysta, isagaa awoodda ugu badan ku leh World Bank iyo IMF. Maraykanku haddii uu muujiyo dabacsanaan, uu muujiyo iyo soo jeedisho miiska ay ka muuqato, waxa isaga u fudud Maraykanka ee moral ahaanna u fiican qaale sidii aad ii weydiisa ay tahay. Wafdigaa hadda tegay arrinta horta ka soo midho dhaliyaanba, arrinta ku saabsan xagga World Bank ay xudxutaan oo deg deg, that is waxaa la yidhaha low hanging fruits, midhaha meel dhow ku yaalla inay ka keeni karaan. Waad mahad.
Su-aasha ugu mudan waxaa weeye, shacabka Somaliland ee ku dhaqan Maraykan xogo badan baa imanaya oo inay ku kala qaybsan yihiin soo dhoweynta madaxweyneha, oo ay qaarkood tabanayaan, ay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda Somaliland nidaamka u socoto maa nidaam fair. Halkani waa Hotel Casood. Waxaan kula kulmay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cawaale Shirwac, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu ololeeya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wasiirkii hore waxaan weydiiyey maxaa uu safarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haatan faa'iido ugu jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland au ku tegay dalka Maraykanka.
Marka la soo koobo, waa safar positive ah, waayo dalkii adduunka ugu weynaa ee ugu qanisanaa ee ugu xoog weynaa, Ilaahay baa xoog leh, maadaama uu ku tegayo, uu la soo sheekaysanayo madaxdii waddanka, noocay doonaan ba ha noqdaane, dowladda ku jiray. De waxay tahay guul. Marka la eego waa guul, waayo diblomasigu wuxuu ka bilaabmaa safar iyo wada hadal iyo wada fadhiisi. Wixii laga wada hadlaya markaasay bilaabmaan. Laakiin ta koowaad waxa weeyaan in maanta Somaliland, iyada oo madaxweynaheygii iyo wasiiradeedii iyo weliba sidii lagu yaqaanay madaxweynayaashu marka ay tegayaan safarada ee baayic mushtarkii la socdaan, inuu tago waa wax weyn. Safiirka u fadhiya Somaliland, Bashiir Goth, isagana in la xuso oo la yidhaha aad buu ugu mahadsan yahay, oo nidhaahno de Bashiirna waxa weeyaan de aad buu mahadsan yahay arrintaa bilowgeeda hore iyo ka shaqaynteeda aynu joogay. De guul weyn baanaan u rajaynaya madaxweynaha iyo wafdiga uu gabay. Waana guul, waayo Somaliland madaxweynaheygii iyo wasiiradeedii iyo baayic mushtarkeygii ayaa maanta booqanaya dalkii adduunka ugu weynaa oo si officiala de ciddii doonta ha qaabisho, laakiin officiala uu tegey, waa guul weeyaan.
Si officiala baa tiri. Warar baa sheegaya in dowladda Maraykanku aynan war ka hayn, laakiin ururka Heritage Foundation la yidhaahdo, oo inta badan dadku ay sheegaan inuu urur dadka madowga aan jeclayn sida loo dhigo, au Somaliland casuumay. Halkee bay iska soo geli karaan baad umalaysaa safarka madaxweynaha iyo dowladda Maraykankeed hadda leedahay waa guul soo hetay Somaliland?
De wararka waxaan ka qaadanaa dowladda xidhiidhka bixisa. Dowladdu waxay la kulmi doontaa madax ka mida administrationka Biden, dowladda Maraykanka. Waxay la kulmi doontaa de Heritage waa foundation weyn oo muhiima. Marka inuu isaga laftigiisu qayb ka yahay casuumadda oo maalin bay leeyihiin baanu malaynayaa inay kulan madaxweynaha la leeyihiin. Marka dee anigu waxaan u arkaa iyada lafteeda De guul baanu arkaa, uma arko dhiilo ah in haddii de madaxweynuhu tegayo Heritage ay yihiin host institution marti qaaday oo qayb ka ah. Laakiin waxaan ogahay inuu la kulmi doono madax ka mida dowladda Maraykanka. Waxaan ogahay inay yimaadeen halkan dad senatorska, congressional staffku inay halkan yimaadeen oo uu Bashiir waday. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa dad ka mida dowladda Maraykanka, Biden administration. Dee waana muhiim inay dowladdu marka hore taxadir ahaato oonay buunbuunin cidday la kulmayso, waayo diblomaasiyaddu waa qunyar socod. Marka intaasaan ku leeyahay.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waqti waqtiyada ka mid ah markuu madaxweynaha Maraykan tegey, waxay dadku idhaahdaan waqtigaas iyo dowladda Maraykanku aad bay isugu wanaagsanaayeen, oo dee Jendayi Frazer oo dhan u qaabilsanayd dowladda Maraykanka qaaradda Afrika waa tii Hargeysa timiday. Muxuu safarkani safaradii madaxweynayaasha Somaliland ku tegi jireen Maraykanka kan maanta kaga duwan?
Hadda in la ishirdiyayo xoogo kale adduunyadii bilaabmeen oo multipolar baa afka qalaad lagu yidhaha, in adduunkii dad tartamayaan. Waqtiyadan oo kale marka la gaadhay xoogaguisa soo gaadhaan, sida China iyo Maraykanka iyo Ruushku hadda isku soo gaadhayaan, ay u muuqato inay dowladaha yaryar ay ka faa'iidaystaan, dowladaha dhexena ay ka faa'iidaystaan, dowladaha yaryar ee ku yaala meelaha istiraatiijiga ah ama dowladaha yaryar ee macdanaha le loo baahan yahay. Markaasi dowladaha waaweyn, quwadaha waaweyn u baahan yihiin. Somaliland markaa dee sidaad adba og tahay waxa aynu ku naallaa mandaqad nacam istiraatiijiga. Marka taa laga tago, dee ma intaasoo keliya ma iibinanay. Inagu waxaynu nahay dad nabad muujiyey 30 sannadood, wada noolaansho muujiyey, dadka meeshaa degan inay dad xadaarad la yihiin oo nabad ku wada noolaan kara. Waayo dee dad iscunaya cidna u iman mayso. Istiraatiiji kasta haddaad leedahay, haddii Somaliland iscuni lahayd oo dagaal ka socon lahayd, dhib ka socon lahayd, dee cidna inama danaysan. Waa in meel gubanaysa cid ma timaado. Waxaan muujinay inaan nahay dad is ogol. Dee waxba yaanaynu 100% fiicnaan, laakiin dad weli is ogol, dialogue ku nool, dowlad samaystay itaalkeedu intuu doono ha noqde. Tiibaa markaa waxay keenaysaa dee inay soo jiido, inay aad u qaado dee wixii istiraatiijiyadaadii ay wax u sii tarto. Marka taasaa keenaysa inaan ka faa'iidaysano. Markaa waa muhiim. Marka dee sidaan uga faa'iidaysananana dee madaxweynaha iyo kolba tiimka ku xeeran ayay u taalaa, laakiin annagu waan hambalyaynana, waan taba taagnaanana. Laakiin shaqada loo baahan yahay maaha inaad way weyn tahay oo waa markaad tagto wixii sidaad u iibin lahayd ayaa iyada lafteedu meeshii taala.
Wasiir Shirwaca, Somaliland waxaa warar hoose soo baxayaan in dowladda Maraykanku ay danaynaysa inay base military ka hesho ama saldhig. Lacagta Jabuuti ee 100-ka bilyan ee laga qaado mada Maraykanka ee Geeska Afrika ku sugan, kuwa lamida haddaynu 100 milyan ka helno, way ku habboon tahay in dhaqaalaha Somaliland waxay ka tarayso.
Anigu waxaan u arkaa inay tahay sheekadani kulan bilowa ee warbixinana madaxweynuhu inuu sidaan jecelahay dhaqaalaha ku saabsan, ee ku saabsan nabadgelyada, achievementskeeni ku saabsan, dialoga ay ka timaado inaynu leenahay wax aynu karayn karno, aynu iibin karno, ama space ha noqoto ama base ha noqoto ama bad ha noqoto. Dee Ilaahay bayna siiyey. Waddankeenana 30 sano waxay dadkani sugayeen oo oomanaayeen halkaa u fadhiyeen. Dee in ictiraaf aynu helno, inu madax banaan wax ka qaaymo badani ma jiro. $100 milyan maaha wax u dhigma waxaan raadinan iyo wax u dhowtoona. Innaga anigu saan qabo, madaxweynahana waan la soo shaqeeyo, waan aqaanaa. Nin dhaqaale aayar uun ka dooran karo u malayn maayo, kamana dhadhansan jirin markaan la sheekaysan jiray. Haddiiba ay timaado, maaha arrintaasi anigu arrin dhaqaale gorgortankeed gelaso. Arrintaasi waa arrintii lagu iibin lahaa qadiyadda Somaliland. Waynu ognahay in Maraykanku already approve gareeyey sanadkiisu inay feasibility study sameeyaan oo ay wada shaqayn xagga militariga ah ay dhowaan ka samayn doonaan oo budgetkii ku dareen wax lagu gorgortamayo wada heshiisii iyo qadiyadeennii sidii wax uga tari lahaa. Markaa dee levelkee uu Maraykanku ogol yahay inuu dee inoo muujiyo inaynu nahay dee dal madax bannaan oo uu muujiyo caalamka, uu muujiyo inuu nala dhiilgaraynayo. Haddii da taasi timaado, dee anigu waxaan ahay dadka taageersan in dowladdu ku gorgortami karto. Dhaqaale waddan faqiiraynu nahay, laakiin de ahmiyaddii waxa weeyaan labadii baa isbarbar dhigaysa. Markaa inagu qofka suuqa jooga Somaliland iyo anigaygaasi waxa weeyaan waxaa horeysa qadiyaddii, qadiyaddaa keenaysa. Haddii aad rabto inaynu dhaqaale ka hadallo, waxa inoo bannaano fursad ah, waad xasuusisayba, Maraykanka waxa weeyaan waddanka maamula World Bank, isagaa lacagta ugu badan bixiya, isagaa magacaaba ninka haysta, isagaa awoodda ugu badan ku leh World Bank iyo IMF. Maraykanku haddii uu muujiyo dabacsanaan, uu muujiyo iyo soo jeedisho miiska ay ka muuqato, waxa isaga u fudud Maraykanka ee moral ahaanna u fiican. Qaale sidii aad ii weydiisa ay tahay, wafdigaa hadda tegay arrinta horta ka soo midho dhaliyaanba arrinta ku saabsan xagga World Bank ay xudxutaan oo deg deg. That is waxaa la yidhaha low hanging fruits, midhaha meel dhow ku yaalla inay ka keeni karaan. Waad mahadsan.
Su-aasha ugu mudan waxaa weeye, shacabka Somaliland ee ku dhaqan Maraykan xogo badan baa imanaya oo inay ku kala qaybsan yihiin soo dhoweynta madaxweyneha, oo ay qaarkood tabanayaan, ay leeyihiin madaxweynaha iyo dowladda Somaliland nidaamka u socoto maa nidaam fair, qaar ku doodayaan nidaam la wada leeyahay maa, qaar baa mudaharaad la diyaara. Arrinta noocaasa markaad maqashay, ka wasiir ahaan, ka siyaasi ahaan, Ka dadka Somaliland qadiyadeeda u ololeeya haddaad tahay.
Walaal, waxa weeyaan de qofkii isagu dee si intii qaldan raadinaya waa halkayga, laakiin Somaliland mandaqadda aynu ku jirin ku noolahay marka laynoo eego, waxaynu nahay dadka ugu roon. Dee way jiri karaan marmar cabasho, tabasho way jiri kartaa, laakiin wax ka wanaagsan waxaan hadda haysanno iyo is-ogolaanshaheenna. Marka waxaan qabaa wixii gudaheenna ah, anigu Hargeysa iyo adoo jooga wax alla waxaad doontaad odhan kartaa, waad caban kartaa. Aniga cid ii diidaysa inaan sheego constituencyga aan ka soo jeedo ama dee dadka kaleba waan u hadli karaa ma jirto. Laakiin dee inay jirto nabad iyo wada noolaansho inaynu ku nool nahay oo wanaagu jiro ma qarsoona. Marka waxaan jecelahay dadka muwaadiniinta ee jooga Maraykanka iyo kuwa online-ka ku jiraba maanta inay gartaan inay waxaani tahay wixeenii dhammaanteen aan lahayn. Wixii gudaheenna ku kala maqan ama aan kala tabanano dee u kala hadhi mayno, waan ishaysananaa, waan ka wada xisaabtananaa. Laakiin maanta adduunyadii baan la dhiilgaraynanaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka meel kastoo ay joogaan inaan maanta garab joogsano madaxweynaha, inaanaynu qadiyaddeenna hoos u dhigin, inaanay waxa innaga inagu kala maqan aanaynu dad kale iyo cadow kale aanay ina soo dhexgelin inooga faa'iidaysan.
Geopolitical geographiga Geeska Africa, Somaliland halkii kaga jirta?
De waanigaa kuu sheegayba, waanigaa buuggaa aan Heathrow ka iibsaday ee ka sheekaynaya Power of Geography. Mar haddaad dee ka dhex helayso Somaliland, aad ka dhex helayso, waa hadda waa version cusub hadda soo baxay. Sanad ka hor buuggaan soo iibsadayna wuu ku jiray, oo The Silk Roads baa la yidhaha buuggaana. Isagana wuu ku jiray. Marka buugtii international ee ka sheekaynaysay markasta qadiyadaha adduunka iyo geopoliticska iyo waa dadkii mufakirka ahaa ayaa qoraya. Marka dee walaal, geography ahaana adiga garanaya halkaynu ku naalo waa meel muhiima. Degenaanshaha iyo dowladnimadaan samaysanna waxay keeneen inay inoo soo jiidaan corridorka iyo dee dadaalka dowladdan iyo dowladdii horeba ay samaysayna wuxuu sii keenay, wuu sii kordhiyey, waayo dee ishaa kuu soo jiidaysa. Waxa hadda aan taagannahay wakhtigii madaxweynaha ay la shaqayn lahaayeen ee dee uu isku xeeri lahaa, isku wareejin lahaa, dee dadkii iib geyn lahaa waxyaabaha jira oo dhan, soo la faguri lahaa, analysiska samayn lahaa, akhriyi lahaa waxa adduunyadu ay qorayso ama ay u ooman tahay. Kabacdina dee iyadoo isku wada lakaban oo la isku kuusay taariikhdeennii hore iyo waxaynu rabno iyo de waxa hadda taagan iyo waxa 10-ka saneed dambe soo socda dunida loo hordhigo. Dadaal badan baa inoo yaalla. Waanan hambalyaynaya madaxweynaha, laakiin de waxaan ku boorinayaa dee inuu aad u soo jiido talentka iyo dadka dee wax akhriya, wax daraasadeeya, wax daneeyana inuu soo dhoweeyo.
Waa Horri Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.